Sanadka intuusan dhammaan Diseembar 2022-da deegaanadayna waa xur, Shabaabna ma haysto haddii Ilaah yidhaahdo, cadowguna ma haysto, xuray noqonay haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa saan u sheegayna haddaan ka dhabayno waaye. Halganka socdo oo ka bilowda Hiiraan ee cid kasta ku dayasho waysana Hiirshabeellow ka bilowday, asaana hoggaan u ah, asaa loo shaqeeyo waaya, shaqadaan haddaynana asaa loo qabto waaya. Soo saas maaha. Igaarku wuxuu yidhi Cabdulla Raagaahay, kubadda goolka dul taallo darbadow dhiman jaalle ee duul yaqaana ha laado ee dushayaan la marsiinin, ee dushayaan la marsiinin. Kubadda marka cidda laadi taqaan waa taqaanin, waa saraakiisha. Saraakiisha hana hoggaamiso, annagana aan daba kacno, gabdhuhuna hanaga daba sidaana garbasaarada ee dembiilaha. Gogoshaan annagaa dhigna maanta waxaan u dhignay inay dadkaynu ka tashadaan aayahooda ku aadan dhibaatada haysato. Haddii ummadihii kala dhaqaaqeen ee Hiiraan aan aragna meeshay marayso, ee reer Galmudug ay dhaqaaqeen, ee aan walaalahayn aan arkayna meeshay wax marsiinayaan, annagana weli aan barkinta noo taallo kurbeertana aan hugsannahay, kurbeertada yaa naga qaadaayo? Miiskakayna dul saaraaye mase waa nagala qaadaa, mase annagaa iska qaadayno? Cid kastoo magaca leh, Axmed Gurey fiiri, muxuu magac ku yeeshay Axmed Gurey? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagax Tuur, Xaawataako, Hebelow, maxay magac ku yeesheen? Nabada halgan. Annaga waxaan maqli jiray gabdhahayna, gabdha qaarkoodaan magacyadooda maqli jirnay. Dagaal waxaa hoggaami kara gabdhaha. Xilligii waxaa la joogaa waxay nagu hoggaami jireen iyo waxay dusha naga saari jireenba dusha la iska saari lahaayaa la joogaa. Annaga waxaan rabnaa marka maanta dad badanaa marti qaadnaa, waa la kala maqan yahay. Horta Madaxweyne Cali Guudlaawe waa noo yimiday, waana cudur daartay, cudurdaarkiisana annagoo noo dhiibay. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Wuxuu yidhi ballamo kalena waa lahaa, heertolkayna inaan ka baaqdo waa ii ahaa weysay, laakiin intiina la bilaabay idinlama dhammaysan karee, hallay fasaxo. Laakiin wuxuu sheegay cidda loo howlhaayo waa asiga. Halganka socdo oo ka bilowda Hiiraan ee cid kasta ku dayasho waysana Hiirshabeellow ka bilowday, asaana hoggaan u ah, asaa loo shaqeeyo waaya, shaqadaan haddaynana asaa loo qabto waaya. Soo saas maaha. Igaarku wuxuu yidhi Cabdulla Raagaahay, kubadda goolka dul taallo darbadow dhiman jaalle ee duul yaqaana ha laado ee dushayaan la marsiinin, ee dushayaan la marsiinin. Kubadda marka cidda laadi taqaan waa taqaanin, waa saraakiisha. Saraakiisha hana hoggaamiso, annagana aan daba kacno, gabdhuhuna hanaga daba sidaana garbasaarada ee dembiilaha. Haddahay waxaa laga dhawaajiyey hagaraa jirtaa la yidhi, hagartu waa muuqataa. Xildhibaanaan ballam aa la wada ballanshay, xildhibaanada maqanna waa u jeedin, waa og tihiin. Xildhibaanada maqan ee ciddan hoggaankeedii ah waxay ku maqan yihiin ha la weydiiyo. Runtaan isu sheegno. Xildhibaanada waa la qaarna waa fadhiyaan, qaarna waa maqan yihiin. Kuwa maqan ha la isweydiiyo waxay ku maqan yihiin. Ma waxay raalli ka yihiin waxa socdo? Ma hawl kalaa u dirsanay noogu maqan yihiin? Mase waxaysan diyaar u ahayn inay dadkooda dhibka ay la qaybsadaan? In la isweydiiyaa loo baahan yahay, waa in la isweydiiyaa. Annaga waxaan rabnaa gogoshaan gogosha ku xigto ee lagu tasha doono la isqaybinaayo. Meeshaan la yidhaahda hadda aan u wada soconno oo reerkan ay degan yihiin way ballaaran tahay, laakiin waxaan rabnaa cid kasta meesha uga aadan inay duulaanka ka qaaday ka diyaar garowdo ayaa la rabaa. Ee in laysku dul noolaado lama rabo, laysdul fuulo saas lama rabo. Wadaadkii wuxuu yidhi haddii la qowl maqaalmo geel duul soo qumi karaan qabnaa soo lama dhihin. Dadkii soo qumi jira geelaasaa layska rabaa, haddaana soo qumi kariyaan been laysu sheegine, maaragtay yaan dadka wakhtiga laga dhuminin, haddii kale ha lays horkaco. Hiirshabeelle, Jowhar, magaalada Jowhar lacag 40 milyan ah oo doolar Oo horumarin lagu samay lahaay ayaa laga celiyey nabaddarro awgeed iyo in waddadeeda la mari waaye. Waa ogsoontihiin maanta Hirshabeelle caasimadeeda waa Jowhar, waa tuulo. Markaa aragta tuulaad u qabtaa ee magaaluuma qabtid. Maxaa u sababa in la tegi waaye hay-adihii wax bixi jiran ay tegi waayeen? Suuragal maahan marka inaan ku noolana. Waa kanaa wasiir Caadlaa meesha fadhiyo, kulli odayaashada khiyaartooda wada halkaan wada joogo. Suuragal maaha ciyaal yaryaroon annaga dhalnoo 15 sano nagu kor barbaareen, nagu kor koree, qaarkood hadda uu lahaa Muxudiin Saalim wahay maaqa ninkii lahaa abtiyaala ilmo badanoo abtiyaalayaa la arki doonaa uu lahaa. Inaan maanta deegaanadayna aan ka noolay weyno oon deegaanadayna laga tegi waayo caqli maaha. Calaa kulli xaal waa isu nimidna, waa qadayna, waa la khudbeeya, waana la kala tega. Masaasay baasha ku filan tahay mase wax kalaa la samaynaa? Wax kale haddii la samaynaa, yaa hoggaan u noqonaayo? Yaa marjic u noqonaayo? Yaa hoggaaminaayo? Yaa xoolihii la daba taagan? Yaa xooggii la daba taagan? Yaa maalkii la daba taagan? Yaa maskaxdii la daba taagan? Aan isweydiinno. Laakiin haddaan inta gogol kale intaan dhigno isu nimaadno, inta qadina haddana aan kala tegayno, macno yeelamayno. Aniga marka waxay ila tahay gogashaan gogol ku xigtaa horta la suubihaa. Maxamed Cajiib iyo ninka la yidhahda Ducaalaana dhigaayo. Anaka Daawuudaana runtaan ugula yaqaana. Maxamed Cajiib iyo Ducaale gogashaan gogasha ku xigta ha dhigaano ee loo qaado. Ciddii u qaadaysana guddoomiyahoodii waa kanaa meeshaan u fadhiyaa. Ahey, ayagaa dhigaa gogashaan gogasha ku xigo, waana inaysan dheeraanin. Waa gogasha lagu wadaagaayo, shaqo lagu wadaagaayo weliba oo 1 iyo 2 iyo 3 lagu leeyahay. Gogashaasi marka la isugu yimaado waxa loo baahan yahana waxaa soo diyaarinayo saraakiisha oo generaalkoodii sarreeye gaas oo hor fadhiyo. Maxaa yeelay markay rabaan inay maaragtay meel aadaan ay wax qabtaanna, Ibraahim Yuusuf iyo Gacma Duleeqaafoyish, Ibraahim Muxudiin iyo maxay akhyaartan meesha dhooban waa la yaqaanaa wixii Badbaado Qaran saacadihii koobnay ay ku sameeyeen oo shiiqooda oo hor ka codeeyay waad ogeedeen. Haddii laakiin hagari jirto oo weli lug laaban tahay, waxa waaye goglahana waa laga dhuuma doonaa, isu imaadkana waa laga gembi doonaa. Macnaha boolo xooftaan ku jiri doonaa, boolo xoofta dambena geli mayno. Aniga saasaan qabaa. Calaa kulli xaal marka gooshaan gogosha ku xogto nimankaasaa dhigaaya. Jadwalkiina waxaa soo diyaarinaayo Jenaraal Gacmadulle iyo akhyaartiisa ayaa soo diyaarinaayo haddii ilaa yidhaahdo. Salaadiintii dhaqankana maanta waxaana hor fadhiyo Boqor Cabdullaahi iyo culummadii Sheekh Cali Wajiis nagala joogo iyo muxuu ahaa iyo akhyaartaasna odayaashaasna iyo Adeer Muxudiin Xasan Afraxiyo oo nala joogaanna waxay noo noqonayaan beeskii odayaasha marjica. Gabdhihii oo Jawaahir Baarqab iyo gabdhaha halkaas fadhiya ka mid yihiinna ayaguna waxay noqonayaan kuwii calanka babinay noqonayaan oo ciddii soo daada baasha ku tuuraayey. Saabeeya dhagax tuurna lagama dhamo. Aniga marka waxaan rabaa inaan intaas ku soo gebagabeeyo, saas aan shaqadu u qaybsanno, maalintaasna aan noqonno dad dhaqaaqa aan noqonno. Haddaan dhaqaaqno soo noqomayna waa ognahay, laakiin dhaqaaqaynaa waqti qaadanaayo. Waana hubaa maanta waa maalmo Arbaca soo Khamiis miya? Khamiis waa, bishuna waa 22aan u malaynayaa. Sanadka intuusan dhammaan Disembar 2022da deegaanadayna waa xur, Shabaabna ma haysto haddii ilaah yidhaahdo, cadowguna ma haysto, xuray noqonay haddii ilaah yidhaahdo. Laakiin waa saan u sheegaynaa haddaan ka dhabayno waaye. Cabdullaahi Macal Mukhtaaraana koofida asgana askartaan u gelaynaa haddii ilaah yidhaahdo. Markaasaan leenahay jabadayntaada hadda ku fiicane adnana horkacaan leenahay. Soo saas maaha, waa dhammaatay. Cabdullaahi adiguna waa dooran tahay, garabkaaga Allaha galo. Marka soo dhowaada kheere, waa mahadsantii mar labaad mar saddexaad. Casirkii aa naga tegaayo waana daahnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana mahadsantihiin.